Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, Imaaraadka Carabta oo caawa isku dhex yaacsan, walwal iyo murugo weyn oo haysato, iyo bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Imaaraadka Carabta oo laga dareemaya cabsi weyn kadib markii dalka Sacuudiga uu hanjabaad weyn duldhigay Imaaraadka Carabta iyo dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan gudaha dalka Yemen. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaa ciidamo military, gawaarida dagaalka kuwoodii ugu casrisanaa ee dalka Sacuudiga oo lagu dhex arkaya gudaha dalka Yemen caawa. Sacuudiga oo dagaalka toos u soo galay, macluumaad cajiiba ayaan idiin hayaa. Imaaraadka oo ku dhacay god halisa kadib markii uu qalalaasa iyo rabsho geliyey dalal badan oo muslimiina, hadda waxa uu galay af libaax. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa macluumaad arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aan idinku haynay iyana waxaa ka mid ah dowladda dalka Suuriya hal sano kadib waxa ay samaysatay lacagta rasmiga ee dalkaas. Bashaar al Asad kadib waxay ku qaadatay Axmed al Sharaac hal sano keliya maamulkiisa inay ku sameeyaan lacag dhammaystiran oo dalkaas uu leeyahay. Waxaan idiin hayaa muuqaal macluumaad cajiiba oo dunida caawa aad looga hadalhayo. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian oo si adag uga jawaabay hanjabaadda Netanyahu iyo go-aanka Donald Trump iyo Netanyahu ay isla qaateen oo ah in Iiraan la weeraro. Iiraanse maxay diyaarsatay? Iyana waan idiin hayaa macluumaad arrintaa ku saabsan. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idiin hayaa khudbadii safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Baale, oo si weyn baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka looga hadalhaya, gaar ahaan dunida Islaamka iyo midda Carabta. Waxay noqotay halaas weyn kadib markii eedayn nuuceedoo kale ah iyo in Israa'iil runta laga saaro indhaha tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii 2da sano socday. Waxaa la sheegay dowladda Soomaaliya inay noqotay dowladdii ugu horreysay ee Carbeed ee sidaa ula hadashay Israa'iil. Waan idiin hayaa iyana faahfaahin arrintaa ku saabsan.
Ma jiraan.
Sacuudiga waxa uu Imaaraadka u soo jeediyey hanjabaad iyo digniin la sheegay inay tahay midii ugu dambeysay ee uu Sacuudiga u diro Imaaraadka, wuxuuna u qabtay kooxda STC iyo Imaaraadka Carabta 3 cisho inay dagaalka Yeman uga baxaan. Haddii kale waxa uu Sacuudiga sheegay in wax la iska weydiin doono STS wax la yidhaahdo iyo Imaaraadba la yidhaahdo inuu dunida ka jiri jiray. Tani waa digniintii ugu adkayd ee dowlad Khaliij ay u dirta dowlad kale. Waa saaxiibadii shalay iyo cadowga maanta. Sacuudiga markii uu soo saaray digniintii eedaynta uu ku eedeeyey in Imaaraadka Carabta uu ku lug leeyahay, weliba uu calooshiis shaqaystayaal kusoo daldalaya dalka Yemen, gaar ahaan xuduudda Sacuudiga Xadar Mowt, waxa uu Sacuudiga sheegay in ay taasi tahay qadcas oo ay ka gorgortamaynin. Waxa ayna sheegeen amniga gudaha dalka Sacuudiga iyo xuduudihiisa inaan cidina looga aamusaynin, mana sugayna buu yidhi inta ay Imaaraadka iyo kooxdiisa calooshiishaqaystayaasha ay dhaqdhaqaaqa ka wadaan inaynu eegno. Waxa uu Sacuudiga sheegay in awooddiisa military uu iskugu geyn doono sidii uu usoo afjari lahaa Imaaraadka iyo STC. Waxaase yaab leh bayaanka iyo digniinta uu soo saaray Sacuudiga keliya kuma eka baa layidhi in Imaaraadka Yeman uu kula dagaali doono, laakiin Sacuudiga waxa uu leeyahay Imaaraadka dagaalka uu soo geliyay albaabadeenna waxa ay geli doonaan albaabadiisa. Macnaheedu ay tahay in Imaaraadka uu ka dareemi doono dagaalka Sacuudiga uu gudaha Yeman kaga hurinayo gudaha Imaaraadka Carabta. Caawa Imaaraadka isla markiiba wasaaradda arrimaha dibadda dalka Imaaraadka Carabta waa ay soo jawaabtay. Waxay soo saartay bayaan ay uga jawaabayso digniinta Sacuudiga. Waxa ayna leedahay waxayna ka xunnahay eedaynta uuna eedaynayo dalka walaalaha aynu nahay ee Boqortooyada Sacuudiga. Imaaraadka waxa ay sheegeen inay la yaab ku noqotay in lagu eedeeyo inay ku lug leeyihiin dagaalka ka socda gudaha dalka Yemen. Waxa ayna sheegeen inaysan jirin wax xiriira oo ay la leeyihiin kooxda STS iyo koox kale oo ka dagaalamaysa gudaha dalka Yemen. Waa sheeko lagu qoslay oo la yaab la noqotay dunida, waayo waxaa si weyn loo ogyahay in kooxdaas cidda biisho ee abaabushay ee halkaa geysay ee ka dagaalamaysay ay ahayd Imaaraadka Carabta. Laakiin Sacuudiga arrintaasi ma aqbali doono. Sida ay khubaradu tilmaamayaan, waxaa la leeyahay Imaaraadka waxay mar kale muujiyeen inaan la aamini karaynin oo aan la qaadan karaynin hadalka ay ku hadlayaan iyo waxa ay soo jeediyeen. Sidaa darteed.
Sacuudiga waxa uu sheegay in uu qaadayo tallaabo adag oo Imaaraadka darsi u noqon doono. Wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta waxa ay sheegtay inay aada iyo aada uga xun tahay in lagu eedeeyo oo magacooda lagu lifaaqo bayaanka Sacuudiga uu soo saaray, iyadoo lagu eedeynayo inay kooxda STS iyagu biilaan ama ay saameyn la leeyihiin. Aan STC, raalli ahada, waa kooxda STC ee Imaaraadka Carabta lagu eedeynayo inuu ku lug leeyahay. Go-aankaas ayay Imaaraadku ku sheegeen inay tahay oo Sacuudiga qaatay mid ay ku degdegeen oo iyaga shaqo aysan ku lahayn. Waayo, walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, xiisadda Sacuudiga iyo Imaaraadka hadda waxa ay maraysaa heerkii ugu sarraysay oo nuuceeda horay dalalka Khaliijka uusan u soo marin. Sacuudiga waxay u muuqataa in ay ka niya jabeen wax waawaana oo wadahadallo ah inay mar kale la furaan iyo ilo diblomaasiyadeed inay u maraan in ay jawaab ka bixiyaan waxaa loogu yeeray xadgudubka Imaaraadka uu ka wado gudaha dalka Sacuudiga, aan idhaahda gudaha dalka Yeman, gaar ahaan xuduudda dalka Sacuudiga. Waaya, qodobka xiga barnaamijka caawa waxay warbaahinta Aljaziira, TRT iyo RT oo Russian Today dhammaan ay baahinayaan muuqaalo yaab leh. Waxaa la arkayaa bartamaha Mukalla ee dalka Yemen, muuqaal cajiiba ayaa lagu arkayaa. Waxaana la arkayey dowladda Sacuudiga Mukalla, koonfurta Yemen, gaadiid badan oo dagaal oo wadada maraya, kuwaas oo markaa ay leedahay dowladda Sacuudiga, taas oo mar kale la sheegayo bayaanka xilliga ay soo saareen Sacuudiga ee xilliga ay Mukalla geeyeen gudaha dalka Yemen gaadiidkooda dagaalka casriga ah in ay tahay tilmaan cad oo uu Sacuudiga ku sheegayo in hadalkii ka soo yeeray ee uu kula dagaalamayo kooxda STS iyo Imaaraadka Carabta, aan idhahda STC, inaysan ahayn arrin fudud. STC waxaa kaloo ay iyaguna qaadeen go-aan adag oo markaa ay bilaabeen in ay xiraan wadooyinka soo gala magaalooyinka iyo tuulooyinka ay ku sugan yihiin. Xaaladda Yemen ayaa caawa ah mid kacsan oo aada uga cabsi badan sidii hore. Lama garanayo dagaalka Sacuudiga Imaaraadka inuu noqon doono mid si weyn uga bilowda gudaha dalka Yemen iyo mid ku ekaan doono gudaha Yemen oo keliya, ama mid u gudbi doono gudaha Sacuudiga Imaaraadka. Waayo, Sacuudiga waxa ay sheegeen in xadgudubka Imaaraadka keliya isu ku ekaan doonin gudaha dalka Yemen. Sacuudiga ayaa u muuqdo wixii ka dambeeyay dhaqdhaqaaqa Imaaraadka ay ka bilaabeen Xadarmowt in uu sameeyey xulafo weyn oo dunida Carabta iyo Bariga Dhexe ah. Imaaraadkana waxay u muuqataa inay iyana leedahay xulafo weyn. Saaxiibka ugu weyn ee leedahay waa Israa'iil, iyadoo Sacuudigana ay hadda saaxiibo iyo xiriir wanaagsan la leedahay Iiraan iyo Turkiga. Xaaladda waxa ay khubarada arrimaha militariga ka faallooda ay tilmaamayaan haddii sidan ay sii ahaato in cabsi weyn oo dagaal ballaaran oo Bariga Dhexe ku baaha suurtagal ay tahay inay ka dhacdo. Inkastoo Imaaraadka uu muujiyey inuu walwal ka muujinayo ama uu walwal ka qabo hanjabaadda Sacuudiga eedeynta in xiriir uu la leeyahay kooxda STC, haddana weli Imaaraadka ma sheegin inuu ka joojinayo ama uu ka baxayo dhaqdhaqaaqa uu ka wado gudaha dalka Yemen iyo taageerada uu hayo kooxda STC. Waayo, walaalaha saaxiibada qiimiga low, qodobkaa iyo qodobkii ka horreeyey iyo guud ahaan xiisadda iyo xaaladda ka taagan gudaha iyo dalka Yemen oo caawa ah habeen aada u kacsan markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiise leh. Dowladda dalka Suuriya waxay qaaday tallaabo weyn. Hal sano oo keliya wax dowladda Soomaaliya 40 sano ay ku samayn weysay ayay samaysay. Waan isla maqli doonaa madaxweynaha Iiraan oo si weyn uga jawaabay hanjabaadda Maraykanka iyo Israa'iil. Laakiin aan ku hormaro khudbaddii safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Baalle, oo noqotay mid taariikhiya. Wadamada Carabta ayaa si weyn u faafinaya khudbaddii, isagoo uu hor fadhiya ergeyga Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay ayuu diirka ka qaaday. Abuukar Baalle intuusan bilaabin khudbadiisii rasmiga ahayd waxa uu yidhi: "Mudane, aan ku bilaaba hadalkayga khudbadayda ka hor in yar oo aan uga jawaabayo eedaynta ergeyga Israa'iil Qaramada Midoobay u fadhiya ee Soomaaliya uu ku eedeeyay xasuuq." Wuxuu yidhi: "Waxaa la yaab leh in dembiile afka dhiig ku leh, gacmihiisu ay wasaqaysan yihiin, inuu meesha fadhiyo. Israa'iil waxaa la wada ogyahay," buu yidhi, "waqti aan fogeyn In ay caruur iyo dumar ku xasuuqday gudaha Gaza, muddo 2 sanaahna ay xasuuq waday. Wuxuu sidoo kale sheegay in caddaymo waaweyn la hayo dembiyada dagaala Israa'iil ay gudaha Gaza ka gashay. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaarahooda inuu yahay dembilo dagaal oo ay maxkamad raadinayso, Israa'iilna ay tahay meel lagu eedaynayo inay dembiyo dagaal gashay. Sidaa darteed dembiilo eedaynaya dad kale waa arrin lagu qoslo, buu yidhi, lana yaabo. Aad baan ula yaabay, buu yidhi, in indha adeegiisa uu halkan soo fadhiyo uuba ka sheekaynayo xishood la-aantiisa xasuuq waxaa la yidhaahdo. Intii baa la qaatay. Markaasaa muuqaalkii waxaa la dul saaray Qazo oo burbursan, caruur yaryaroo dhiigga ka baxayaan, dumar ay dilayaan, reer Qazo ooyayo, militariga Israa'iil kaarayaashooda Merkava iyo kuwa kale oo caruurta Qaza dhibaataynaya, dumarkii oo qaxaya, Netanyahu afka dhiig ku leh. Waxayba Carabti ka dhigteenba fursad weyn oo ay markaa Israa'iil ku karbaashaan. Mar kale Netanyahu iyo kooxdiisa waxay dunida xasuusiyeen xasuuqii Gaza ay ka geysteen oo aan fogeyn. Waayo, qodobka ay qodobada la xiriira markayn meesha uga gudubno, intaynu gelin labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijku, aan idinku hayo qodobo xiisa leh: horumarka Suuriya, jawaabta Iiraan. Marka horese aynu ku horumarna dowladda dalka Suuriya ee uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Al-Sharaac. Hal sano gudaheeda caawa Suuriya waxay u dabaaldegaysaa lacag cusub oo ay dalka yeelatay. Bangiga dhexe ee dalka Suuriya ayaa u yeeraya madaxweynaha dalka Suuriya in uu dah furo oo uu dadka reer Suuriya la wadaago warka weyn ee ah Suuriya inay yeelatay lacag leh dhammaan heerarka sharcigana martay Bangiga Adduunka, Bangiga Dhexe Suuriyana toos u martay, laguna qiimeyn doono sicirka suuqyada dalka Suuriya. Ila dhegayso warkan weyn.
للكشف الرسمي عن العملة السورية الجديدة.
هناك رموز كثيرة تدل على طبيعة هذه الأرض، وهي مستدامة، من الصعب أن تفنى. العملة السورية الآن استعدنا فيه الذاكرة التاريخية القديمة للسلع التي تتوفر أساسها في الدولة السورية. اليوم الشعور بأن المواطن السوري أنه يحمل عملة ينتمي إليها، فهذا في حد ذاته يقرب مسافة تعزيز الثقة في المواطن. الثقة بالاقتصاد السوري ثقة كبيرة جدا.
Suuriya waxay ku qaadatay hal sano inay lacag samayso oo dalkaas u yeesho lacag Bashaar Al Asad kadib, lacagtaas oo noqonaysa lacagta rasmiga ah ee dowladda dalka Suuriya, dadweynaha reer Suuriyana ay adeegsan doonaan. Bangiga dhexe ee dalka Suuriya ayaa maamuli doono sicirka lacagaha iyo sarifka suuqa dalka Suuriya, waxaana si rasmiya kalsooni ay uga heshay lacagtan cusub ee Suuriya Bangiga Adduunka, tan oo mar kale muujinaysa hay-adda lacagaha adduunka iyo dhammaan hay-adaha sharciga inay martay. Suuriya waa ay guulaystay hal sano, waxayna maanta si rasmiya Axmed Al-Sharaac dowladdiisa erintii Bashaar Al Asad la eriye kadib ay dadka reer Suuriya la wadaageen horumar isxiga. Waxaa la dhisayaa kaabayaasha dhaqaalaha. Suuriya waxa ay noqonaysaa dal ka mid ah dalalka ugu horumarsan Bariga Dhexe, iyadoo weliba ay ku xidhiidhsan tahay colaado iyo culeys iyo faragelin dibadda ah, laakiin waxay haystaan hoggaan u diyaarsan inay wax ka bedelaan Suuriya. Maalintii uu xilka la wareegay Axmed Al-Sharaac, uu yimid Dimishiq, Aleebo uu ka soo duulay, Bashaar Al Asad la eriyey, dadka reer Suuriya wuxuu kula hadlay masaajidka weyn ee dalka Suuriya, magaalada Dimishiq. Waxa uuna dadka reer Suuriya u sheegay inuu madaxweyne u yahay Suuriyaanka, ciday doonta ha noqoto. Wuxuuna sheegay dadka reer Suuriya inuusan kala jeclaan doonin. Wuxuuna sheegay inuu yahay adeego iyagu adeegayo, inuusan isu arkin madaxweyne ama boqor, laakiin uu yahay shaqaalo u shaqaynayo dadka reer Suuriya. Waxaa hadda muuqata ballantii uu qaaday Suuriyaanka inuu oofinayo. Wuxuu yidhi: "Reer Suuriya maanta laga bilaabo waxa u furmay page cusub. Waxay helayaan nidaam cadaalad ah, waddo horumareed, dhaqaalo dhisan, caafimaad, waxbarasho. Dhammaan dadka reer Suuriya hadda waxay u soo noqonayaan dalkooda. Waxaa dib loo dhisayaa Suuriya. Dhakhaatiirtii dayacnayd, daandiistayaashii dayacnaa, injineeradii qurbaha Turkiga iyo waddamo kale ku dayacnaa ayaa dalkoodu kusoo noqonaya. Tartan dhaqaalay, mid ganacsi ayaa ka socdo. Lacag rasmi ayaa loo sameeyey. Soomaaliya 40 sano ayay ku qaadatay ku dhowaad, ilaa iyo haddana aysan lahayn lacag, oo waxaa la isticmaalaya keliya ay tahay lacagaha elektroniga ah.
Taas oo mar kale muujinayso in dhaqaalaha dalka Soomaaliya iyo nidaamka weli uu aada u liito. Walaalaha saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos ugu gudbaynaa jawaabta madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian kasoo yeertay ee ku aadan hanjabaadii Netanyahu iyo Trump. Masuud Pezeshkian, madaxweynaha dalka Iiraan, waxa uu sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay in ay jawaab adag ka bixiso hanjabaadda Israa'iil ee Maraykanka kasoo yeertay. Waxuuna sheegay in Iiraan hadda ay sidii hore si ka weyn u diyaarsan tahay dagaal walba iyo weerar walba oo Israa'iil uga yimaado. Waxuuna sheegay Israa'iil iyo Maraykan iyo cid walba oo garab siiso in ay la kulmi doonaan jawaab uga imanayso militariga, dowladda, shacabka reer Iiraan oo isku duuban. Waxuu yidhi Iiraan waxay mar walba ogeyd in cadow uu ku hareeraysan yahay, cadowna u dhow yahay. Mar hore ayay ka gaashamatay, buu yidhi. Si ka weyn, ka adag ayaa hadda lagu waramayaa Iiraan inay isku diyaarisay marka laga hadlayo nidaamkeeda difaaca. Dowladda dalka Iiraan waxa ay iibsatay wixii ka dambeeyey dagaalka 12-ka maalin ay la gashay Israa'iil iyo duqayntii Maraykanka uu geystay dalkeeda nidaam difaac oo casri ah oo ay China ka iibsatay, iyadoo sidoo kalena Iiraan la sheegay in hub casriya ay kala wareegtay dalka Ruushka ay ka iibsatay, taas oo muujinayso sida Iiraan ay diyaar ugu noqotay dagaalka suurtagalka ah oo ay Israa'iil kusoo qaada dalkeeda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa u safray Maraykanka si uu ula kulmo Donald Trump, waxaana warbaahintu caalamka sheegaysaa in Netanyahu uu ku guulaystay ujeedka safarkiisa ee ahaa inuu ka dhaadhiciyo madaxweyne Donald Trump in uu bedelo maskaxdiisa ku aadan Iiraan, uuna ka dhaadhiciyo inuu la qaato aragtidiisa ah in la weeraro Iiraan. Haddaba Trump ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo in Israa'iil ay weerarto Iiraan. Waxa uuna sheegay Donald Trump in ay muuqato khatarta ah in Iiraan ay samaysanayso gantaalada ridada dheer ay samaysatay, hubkii nukliyeerkana ay sheegtay samaysashadiisa inay sii wadayso, taas oo ay ku sheegtay Maraykanka uu ku sheegay inay tahay halis Israa'iil ay wajahayso. Wuxuuna sheegay inay waajib tahay in halistaasi wax laga qabto. Iiraan se waxay hadda tilmaamaysaa inay u diyaarsan tahay weerarkaas ay sida wadajirka ugu dhawaaqeen Donald Trump iyo Netanyahu. Walaalaha saaxiibada.